والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay oo axaadiisii salaatu leyl baa inoo socoto, kollay inoo socon doonta oo caawa cashirkana xataa dee way sii socon doontaa un oo adigu bal witrigii iyo salaatuleyl iyo. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadathana abubakr bn abi shaybata wa Nasr bnu caliyin wabnu abi cumara qaala Abu bakrin xadathana Sufyaan bnu cuyaynata can abi nadri can abi salamata can caaishata. Oo Abu bakrin baa mala cibaaradiisu ibn abi shayba xadathana, kuwa kale waxaa la arkaa inaan dee xadathana cibaarada aanay kaba cabirina, dee sheekh keliya ka wada warinayaan. Qaalat anaha qaalat caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa idaa sallaa marka uu tukado ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood, waa labadan sunnaa uu tukado ee markaa aadaanku dhaco waagu uu baryo ayaan u tukan jiray, sidii axaadiistii hore inoogu sugnayd. Fa in kuntu haddaan ahay mustayqidatan mid soo jeeda oo markaa aan soo jeedo, xadathanii ay taxadatha maci weye, waa ila hadli jiray oo ii sheekayn jiray oo dee taas weye, waa ii warramayeyba. Wa ilaa haddii aanan anigu soo jeedin, iddajaca wuu jiifsanayay oo waa taa dhinaca midig buu u jiifsanayay. وxadaثna بن أbي cumar قال xadaثna sufyaan عan ziyaad بn sacdi عan بn أbي cتaabi عan أbي سلمة عan caaishata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam mثlah. Oo sanad labaadun iyo dariiq kale un weeye. Kolley ibn abi cataabka halkan inoogu suganna magaciisa Zayd baa la yidhi, waatay u badan yihiin, Cabdiraxmaanna way yidhaaheenba, oo Zayd ibn abi Cataab ama Abu Cataabba, Zayd Abu Cataab. Waxaanu mawaalidii Mucaawiyat bn abi Sufyaan buu kaba mid ah, ama walaashii Umu Xabiiba Ramla binta abi Sufyaan, waana nin taabiciyo hiqa ah oo Abusalamahanba kolley waa isla dabaqa un. Xadiidka markaa inoo soo socdaa kolley walow witrigiya waxaa kuba tacalluqsan yahay, waxaa inoogu sugan uun arrinkii aynu xalayto soo aragnay casharkii hore ee ah idijaaca ama jiifsiga markaa salaada subax sunnaheeda la tukado inta aan la gelin bal la jiifsanayo ama rasuulka ilaah inuu jiifsan jiray. Axaadiis horena waynu ku soo maray, xalayna waan soo aragnay iyadoo ah markaa uu witrigiisa ama salaada habeenkii dhammeeyo inuu rasuulka ilaahay istiraaxo daraaddeed iyo akhdan liraaxa u jiifsan jiray, oo labada xaalaba waa inooga sugan yihin baan rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee barkood kaa hore uun haraajax yeeleyna, laakiin labada xaalaba axaadiistii waan haynaa. Arrinku wax waajiba maha, waa ficilka mujaradka, walow marka la eego sunnaha subaxa dabadeed xadiidka ay markaa Abu Daa'uud iyo ay wariyeen ay kuba timi ruuxu markuu sunnaha tukada ha jiifsado. Bal markaa waxaan leenahay un waa shaygaa dee sunno ah ama dee ayuu noqonayaa, khaasatan haddii guri laguba tukanayo iyo dee hadday taasoo waa faslin ha la yidhaaho ama istiraaxaba ha laba yidhaaho, rasuulka ilaahay kolley istiraaxadaasna way uba badnayde. Arrinta kale halkan noogu suganna xadathani ay kaba cabirtay, waxaa xadiidka uu inoo faa'iideynayaa wuxuu markuu sunnaha subaxa tukado weli faradkiina uu sugayo, kalaam aan dikri iyo istikfaar iyo taa aan ahayn hadalka uu ku hadla, dee inaan wax maanicoo ku sugan aanu jirin ama taasi ay bannaan tahay ayaa waxa weeyaan iyadna inoo faa'iideyneysaa. Waa kan rasuulka ilaahay iyada waa la hadlayey, maaha dee qur'aan uu aqriya iyo dikri kaluu laba imanaya, bal taasba weeyo taas jawaaskeed. Bacda salaf baa yidhaaha ama laga soo naqliyay waqtigaas waa waqti istikfaareed oo dee waxa weeyaan waa waqti ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, dikri lala yimaado, hadalku karaaha ama ma toosna eh, laakiin waa dee shay iska jaa-iso. Waa kan rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba yimid sida xadiidkan Caaisha ay nooguma soo naqlisay inay taasi waqtiga cibaado iyo istikfaar iyo waqti mudan ay tahayna dee ma manciyayso haddii ruuxa hadal kaba dhaca ama cid uu laba hadlo.
وxadaثna زahيr بن xarb قال xadaثna jariir عan الأعmaشh عan تmيم بن سلمة عan curwaة بن الزbayr عan caaishata qaalat anaha qaalat. Tamiim ibnu Salama kolley waa taabici, taabiciinta dhexa ka mido, Ibn Abi Cataabkii unbay isku waqti ahaayeen, waana nin hiqoo 100kii hijrada dhintay. Wuxuu markaa Caaisha ay tidhi qaalat anaha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli, habeenkii ayuu tukanayey, dee oo habeenkii khaasatan gelinkiisa dambe. Mintu waa darfiye una maha dee tabciidiya haddaan ka dhigna waa habeenka in kamida, dee habeenkii oo dhan dee salaad kumuu dhamaysanayna, qeyb kamiduu tukanayey. Haddaan darfiye ka dhignana bimacnaa fihi noo noqotona yusallii min alleyli ay fi leyli, waa salaadii habeennimo. Fa idaa awtara, marka uu witriyo ee witrigiisiiba uu dhammaysto, ayuu qaalo odhanayay: quumii, kac oo fa awtirii, witri, iyo Caaishatu, Caaishay, kac oo toosoo salaadii witrigii ama witrigii tuko. Taas baa rasuulka Ilaahay odhanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal riwaayo kalena way noo dambaysaa, waaba tan. وxadaثnii haaruun بن saciidi alayliyu qaala xadaثna بن wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaali can Rabiicata bni Abi Cabdالرaحman can اlqasim bni Muxamedi waqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin الصdiiq weeye, can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu aha yusalii mid tukada salaatahu, salaadiisa, bileyli, habeenkii ayuu tukanayey, waana dheeraynayey. Wahiya walxaal hiya Caaisha muctaridatun ay gudban tahay beyna yadayhi, oo iyadoo jiifta huruda xagga qibladana kaba xigta, taas buu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi salaadiisa tukanayey. Kollay bal haweeney iyo maritaankeed iyo salaada inay goynaysa waxaalay kuba tacalluqsanaya inaanay goynayn horeynuu soo maray. Kollay dee ruux marayana may ahaynoo waa ruuxaa jiifiye hurdaba taasbe. Fa idaa baqiya alwitru, witrigu marka uu hadho, oo ujeeddadu shafcigii buu dhammaystay, witrigii unbaaba u hadhay, ayqadahaa, iyadana uu toosinayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa awtarat, iyadna witrigii ayay tukanaysay. Bal xadiidkii hore faidaa awtara inoogu sugnayd. Kolley dee witriguna markaan idhaahno waa ragcadda mufradada, ama hadday ragcad xidhiidhsan yihiin taa dee tiradoodu aanay dhimaynun, shafci ha kaba horeeyo, haddaanu shafci ka horeyna witri waa lagu magacaabayaaba marka uu witriyo. Halkana marka witriga hore, bal taa horaan ku fasirayna kol haddii xadiid kale uu markuu shafcigii dhamaystay dee waqtigii uu witriyayey witriga uu tukan lahaa uu gaadho, si labada isu keen waafaqaan, waayo laftigan dambe sariix buu yahay, kaa waan awili karnaa, taasaan ku xambaari karnaa, oo waa markuu witrigii u dhowaado ama waqtigii uu witrigi lahaa uu gaadho ayaa uu iyada toosinayay. Waayo laftigan dambe ah faidaa baqiya alwitru, marka witrigu hadho ee isaga intii kale shafcigii intuu dhamaystay witrigii u harhsan yahay ayuu ayqadahaa fa awtarat, waa toosinayo, way witriyeysay. Bal xadiidka witrigii rasuulkiyo dee waa isagaa salaada aakhirkeeda dhacayay salaadiisa habeennimo, waana inoo dambaysaaba taasi, dee horena waxbaan ugaba soo aragnay. Arrintan ah toosintan uu iyada toosinayey waxay dee ina tusaysaa ama daliil ay u tahay inay mashruuc tahay ruuxii hurday in salaadii loo kiciyo, loo toosiyo, khaasatan haddii lagaba baqanayo dee waqtigii salaadaasi inay dhaafto, oo bal mathalan waqtigii salaadaasi inay dhaafto. Dee weliba hadday salaadu waajibba tahay in la yidhaaho taasi aad iyo aad baabay u adag tahayba, oo bal mathalan amase barhkood kaba cabiraan waajib baaba ay noqotona, haddii laguba qowlana wax dheer ma aha, oo waayo walow aanu ruuxan hurdaa mukalaf ahayn, waayo waqtigaa mukalaf ma aha, wax takliifoo saarani maba jirto. Waa kii dee qalamkiina waa laga kor yeelay ruuxa hurdaa ilaa uu ka toosayey, kii waa ilaa uu ka miirsanayay, iyo ilmihii yaraa ilaa uu ka qaangaadhayay, rasuulkaa yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Haddana isagu dee waxaan maanicee maanta takliifkiisii manciyey waa shay dhibyaraan ku suulaya, oo la mid maaha dee dadka waxaa dadkaa kale mukalafiinta ahayn. Wuxuunbuu la mid yahay ruuxan kaafilkaa, ruux iskaba soo jeedo mukalafo, laakiin wixii ka kaafila dee baraarujintiisa waajibbaabay noqonaysay. Ruuxii og Tanna markaa kama dheero taasoo khaasatan salaadii waajibkayd iyo haddii waqtigeedu baxayo, rasuulka Ilaahay witrigiibuu u kicinaya iyada. Ee witriga adeegiisu adag yahayna waa ay tani inoogu sugan tahay oo dee horta salaadahan shanta un mooye salaad kaloo waajibi ma jirto, horeen taa u soo ogaanayba, laakiin witrigu aad buu u adag yahay oo dee rasuulka Ilaahayna waa kaa safar iyo xadar ba ilaalinayay, bal amray dadku inay witriga la yimaadaan oo witrigiina tukadaan. Kolley xanafiyada iyo qowlkooda iyagoo waajib bay kaba dhigaan, walow dee istilaaxoodii ay ku socdaan habkoodii ahaa waajibkiiyo faradka inay kala saaraan oo faradkana wixii ama umuurihii qur'aanka kuba yimi ama dee daliil qadciya kuba yimi taasoo kale faradka ay kaba dhigaan, waajibkana dee umuuraha daliil daniya ku yimi ay kaba dhigaan oy kala farqiyaan iyagu halkan, laakiin waajib bay kaba dhigaane, balse dee adiladu tay inoo keenaysaa waajib ma aha, se waa sunnaha adagoo ay tahay ruuxu inuu ilaaliyo. Waana kan rasuulka Ilahi iyadoo huruda u kicinayay salaada witriga inay tukato. Welina axaadiis way noo socotaa. وxadaثna yaxya بن yaxya qaala akhbarana Sufyaan بن cuyaynata can abi yacfuuri wasmuhu waaqid walaqabhu waqdaanu xa وxadaثna Abu Bakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu mucaawiyata can alacmashi kilaahumaa can muslimi can masruuqi can caaishata qaalat anaha qaalat. Bal waxa weeyaan kolley tarjame ahaan ugumaba joogjoogsanayno, dee dadkuna inta badan kitaabkii muddaan soo yar wadnay oo dadka axaadiistoodu yartay mooye kuway axaadiistoodu badantahay waa dad soo noqnoqdeen, laakiin kolkol ruuxii waxaa ku imanaya isagoo kunyo u yaqaanay inuu magaci yimaado ama magac u yaqaanay kunyadiisu ay timaado, ishtibaah yar yimaado, kolley isku baraarujintuna way iskaba fiican tahay. Arrin baa in halkan sheekhas adigu sanadka ninka saddexaad Abu Yacfuur waxaa Muslim yidhi matniga inoogu sugantahay magaciisa Waaqid baa la yidhaah, laqabkiisana Waqdaan, labaduba waa qaafuun, barhkood baa isku bedelo oo Waqdaanna magaca ka dhiga, Waaqidna ismiga kaba dhiga. Abu Yacfuur waa kunyadiisii. Waxaana jira oo dee labada saxiixna way ku wada sugan yihiin laba noo laqabkan wada sito, me waxaan u jeedaa kunyadana Abu Yacfuur alakbar iyo Abu Yacfuurin alasqar baa la yidhaha. Labadaba hore kitaabka ee kitaabuliimaan iyo baynu ku soo aragnay tafriqadoodiyo taasba. Iminka ninkan waa Abu Yacfuurin alakbar oo magaciisu waa nin taabiciya, kaa kalena waa taabicuna, waa ka yar yahay uun, walibana waa nin reer Kuufa labadooduba, magacana way kunyadana way wadaagsadeen, laakiin magaca ayay ku kala duwan yihiin oo dee kan Waqdaan baa isaga la yidhaah ama Waaqid baa la yidhaha, kaa kalena Cabdiraxmaan ibn Cubayd ibn Nisaas baa la yidhaahaa. Ee Abu Yacfur alasqar baa kaa la yidhaha, kana Abu Yacfur alakbar oo waa kii imaka ninkaa weyn weeye ama Abu Yacfur alakbar kii loo yaqaanay. Xagga kilaahumaa can muslimina dee xa baa meeshii taalay oo intuu dariiq wax oogaa waday buu haddana mid labaad ku laabmay. Marka halka meesha jirtaana waa Abu Yacfur baa ka hore u dambeeyey sanadka ama dariiqa hore, dariiqa labaadna Acmash baa u dambeeya, labadoodna waa taabici oo weliba Abu Yacfur baa ka weyn Acmash. Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan iyo Abu Yacfur buu u jeedaayo, kilaahumaa labadoodan waa Acmash iyo Abu Yacfur yay ka wariyeen xadiidka abi Muslimin meecan Muslimin, Muslim bay ka wariyeen. Muslimkuna kolley dee waa imaka magac waxaa aada loogu yaqaanaa kunyo uu leeyo Abuduxa ayaa la yidhaahaa, waana nin taabiciya Muslim ibnu Subayx. Abuduxa waa kunyadiisii, waa ninta uu aada uguba shuuroobay, magaciisna waaba kanoo Muslim ibnu Subayx. Hore kitaabka waa dadkan dee culimada ahaaye iyaguba axaadiis kala duwan loo aynu marar kala duwan soo aragnay. Can Masruuqin can Caaishata. Marka Acmash iyo Abu marka gees la eega iyo Muslim can Masruuq waa saddex taabici. Haddii ka horaan aan eegna Abu Yacfur can Muslim can Masruuq, isna waa saddex taabicuuno, sanadka saddex taabici oo wax kala warinaya ayaa ku sugan. Taasi way inoogu badan badbadantahay, xataa caawaba waan soo haynayba markii hore waxa weeyaan oo kale Tamiim ibnu Salmey Acmash can Tamiim ibnu Salamata can Curwat ibni Zubayr, iyadna saasun bay ahayd, saddex taabici oo midba dee isu dee kala warinayo oo sanadkii ku wada sugan siyaaq keliya. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha: min kuli leyli, ay min kuli ajzaa'i leyli weye, habeenka qaybihiisa dhammaantood Qad awtara waa witriyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, oo habeenka ajzaadiisa iyo qaybihiisa, waa gelinkiisa hore, dhexdiisa, aakhirkiisa, intaba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh witrigiisa waa tukaday oo witri wuu tukaday. Fantahaa wuxuu gaadhay ama kuwa intooday witru witrigiisii ila saxari. Abi Daauud bay ahayd, waa waqtigii uu dhintay oo ujeeddadu markii dambe witrigiisu waqtigii u badnaa ee uu tukanayay waxay waqtigaa suxuurta oo habeenkii gelinkiisa dambe intuu kaco, shafcigii ka horreeyey salaatuleilkiisii ama tahajudkii uu tukado, witriga waqtigaa suxuurta ee waaguba ama waaguba berigiisu uu dhow yahay, waqtigaas buu ku dhammaaday ama ku intihooduu gaadho. Markii dambe halkaas baa witrigiisa aakhirkii ama wixii u badnaa uu ahaayo waqtiguu witriyayey. وxadثna abubكر بن أbي shayba وزهير بن حرب قال xadثna wakiiع عن سفyاn عن أbي xaصين عن يحيى بن وثاب عن masروq عن caaشhaةa qaalat. Waa xadiidkii horuna, laakiin waa dariiq kaluu haddana leeyahay. Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Saciid althawri weeye. Abi Xasiinna xad wey oo Abi Xusein hore aynu kitaabka nero kale oo kunyadoodu tahay baynu ku soo aragnay, laakiin ninkan xadaa fadxisan sidan horeba usoo aragnay. Bal Bukhaari iyo Muslim ee waa ninkan baa wax Abi Xasiin la yidhaha ama Xasiin kuba jira weeyaan, oo kuwa kale waa Xusein magaca badan ee Abi Xasiin waa yar yahay. Waaba ninkan oo waxa weeyaan Cuthmaan laba idhaha magaciisa, waftax abaa xasiinin ay Cuthmaana, waa isaga markaynu noqoto. Kuwa kale dee lamidkaa Xusein bay noqonayaan. Yaxya ibnu Wasaabna waa taabici, Abi Xasiinna waa taabicun, Masruuqna waa taabici. Can Caaishata qaalat anaha qaalat, waxay tidhi: min kuli leyli qad awtara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min awali leyli wa awsadihi wa aakhirihi. Waaba tafsiil bacda ijmaal, ama waaba dee waxa weeyaan imaka badelu mufasalin can min mujmal weeyaan, oo imaka min awali leyli min kuli leyli bay bedel kaba tahay. Markii hore way duuduubto habeenka dhammaantii bay tidhi, imikana way inoo sii tafsiilisay oo habeenka bilowgiisa, bilowguna maaha marka uu cadceedu dhacdo uuna dee waa maqrib iyo cisho, cishaayi dabadii waktigaas bay ahayd, oo iyadoo dee waktigii cishaayi dabadiye witrigu gelayay waa tukaday rasuulkii Ilaahay, ama intii habeenka gelinkiisii horeba cishaayigabaha ka dambaysiiye. Waa awsadii dhexdiisana witrigiisa waa tukaday, wa aakhirihi aakhirkiisana witriga uu tukaday habeenka aakhirkii. Fantaha witru, markii dambe se wuxuu gaadhay ku intooday witrigiisa ila saxari, waqtigaa suxuurto taas ba ay ahayd, ama waqtigan dambe uu wafaadayba, ama isagoo taasa u witriya ayaaba wafaadkii uuba yimi, oo adigu markii dambe witrigiisu taasu ku dambeeyey. Xadathanii Caliy bnu Xujrin, waa xadiid keliya un. Qaala xadathana Xasanu qadi Kirmana can Saciid bni Masruuqi can Abi Duxa can Masruuqi can Caaishata. Xadiis inoo soo waa kii hore imakaan hayne uun, ruwaadii un baa dee iyo asaaniid iyo mutaabacaad duruqdii hore inoo raacaysu sheekhu dee si aynu soo arkiba jirnay dee uu markaa uu raacinaya dariiqii hore. Sheekhyadiisna waa kuwana way isbedelayaan oo kale Abubakr ibn Abi Shayba, Zuhayr ibnu Xarb markii ka horreysay, Yaxya ibnu Yaxya, imikana waa Caliy ibnu Xujr. Xasaankana waa Xasan ibnu Ibraahim baa la yidhaha, waa atbaacu taabiciintii buu ka mid yaho, bilaad Kirmaan la odhanayay, barhkood kaafka way fadxiyaanbe, labada wejba way soo naqliyaane, ayuu qaadi ka ahaayo. Adu koley dhinaca xagga malaha dee Khuraasaan iyo Hindiya dhinacaas buu udhexeeyeyba, ama dhinacaas buu ahaa adu kolleyta Kirmaan. Can Saciid ibni Masruuqin, Saciid ibnu Masruuq waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida, laakiin sikaaru taabiciintii la mucaasarooday. Waxa weeye imaamkii weynaa jaliilka ahaa aabihii Sufyaan ibnu Saciid, Sufyaan Thawri aabihii weeye, oo inankiisuna waa ka wariyaa sida Xasaankan iyo ay igaba wariyaan. Waa imaamka Sufyaan Thawri waalidkii, waayo Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq baa la yidhaahaa, waana aabihii, waana in kolley sikaaru taabiciin waa la mucaasarooday waqtiaane, laakiin cid saxaabu arkay maba jirto ama min asadisa. Saciid ibnu Masruuq yuu ka warinaya can Abi Duxa, waa tan marka dhaweyd aan sheegayey, waa Muslim buu ina soo yidhi markii hore kilaahumaa can Muslimin, Muslim ibnu Subayx waa kunyadiisii imakana. Markaa Muslim marka horeba waan soo aragnay, waa can Abi Duxa, waa Muslim ibnu Subayx can Masruuqin can Caaishata qaalat.
Kula leyla habeenka dhammaantii qad awtara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa witriyey. Faintahaa witruhu ila aakhiri leyl, witrigiisu markii dambe wuxuu noqday ku dambeeyey uu gaadhay habeenka aakhirkiio, macnaa kaana aakhiru amrihi aliitaara fi saxar. Arrinkii rasuulka wixii u dambeeyey wuxuu ahaa waqtigaa suxuurta ee habeenka aakhirkiisa ah inuu witriyo. Oo markaa xadiidku tu inoo faa'iideynaya ee inoogu sugani horta witrigu habeenka dhammaantii waa dee kol haddii waqtigiisu galo shay jaa-isa weeye, oo witrigu maaha dee ruuxu markuu hurdo ka soo tooso ka uu witriyo ama aakhira leyl, markaa uu cishaayi tukaday hadduu witrigiisii raaciyo witrigii waa tukaday, haddii uu ka dambaysiiyena dee waa tukaday horta habeenkii oo dhan. Gees kalena waqtigiisu tuu gelaya waa markaa cishaayi la tukado ayuu gelayaa ilaa waagu uu ka baryayo. Kolley waa intaas weeyaan oo dee way inoo socotaa. Haddaad subaxa ka cabsato ragcad witriya tuko, subaxa kala degdega witriga, axaadiista saasaa inoo soo socota. Way jiraan bacd alculamaa malaa waqti daruuro ugaba dhigayoo haddii aanu makansan ruuxu ama uu kaba seexday witrigiisii oo la aadaamo oo kale intaanu subaxa gelin inuu witrigiisii iska dhamaysto oo kale, waa waqti daruuray kaba dhigeen. Bal taasoo kale barhkood dee markaa intaa kaba dambeysiiya malaa nooca qado iyagoo kaba dhigayna way jiraane, bal waqtigiisu waa cishaayiga markuu galo ee la tukado salaadii cishaay wixii ka dambeeyey ilaa akhir leyl, ilaa dee habeenku ka dhammaanayo, intaas bay tahay. Laakiin waqtiga u mudani dee ruuxa isagu isku kalsoon ee kacaya waa aakhir alleyl. Haddii laakiin uu ka baqanayo dee dadkeenan soo jeeda ama ruuxa u laho inuu baraar soo toosto isagu aan marka ku kalsoonayn, waa tii aynu xadiidkii u soo marray Abudarda iyo Abu Hurayre iyo rasuulku u dardaarmay inay witriyaan intaanay seexan. Laakiin sida mudan hadduu ruuxu isku kalsoonya ama cidi kicinaysa ama isagu kacaya ama wax dee toosinaya uu la yimaado habeenka akhirkiisa, waana inoo soo socotaa taa, waanan soo aragnay horena waanu soo waana wax inoo dambeeya. Baabun may baabu jaamici salaati leyli wey, waa habeenka salaadiisa wixii jamcinaya, ama waa baab dee salaadii habeennimiya umuuro kuba tacalluqsan inoo soo koobaya. Marka horeba waan kuba soo jirno witrigu salaadii habeennimuu kaga mid yahay. Iyo waman naama canhu aw marida, ruuxa ka seexda witrigiisii ama salaadii de waa qiyaamkii habeennimo ama xanuunsada, bal waxa uu yeelayo oo kale oo wuxuu laba imanaya haddii habeenkii dhaafo salaadii uu tukan jiray, waagii uu ka baryo, hurdaaba la tagtay, uu xanuunsaday, bal waxyaalaha kale u jidaysan ee fadligii oo kale uu ku helayo, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna muxamed بن المثنى العنزي قال xadaثna muxamed بن أbي cadiyi can Saciidi can Qataadata. Saciidkan Qataade ka warinayaana kolley kitaabkana uu ku soo noqnoqdaa. Qataada ninkan uu sheekha yahay waa Saciid ibn Abi Caruuba ninkii la odhanayay weeye. Can Qataadata can Zuraarata, Zuraarata ibn Abi Awfa, ibn Awfa ayuu kaba warinaya. Wuxuu yihi markaa Zuraara ana Sacd bna Hishaam ibni Caamirin, ninkaas Sacd ibn Hishaam ibni Caamir la yidhaah habeen dhaweydna waan soo aragnay, waxa ayaa araada doonay, waa nin ansaar oo taabici xalay baan soo haynoon lahayn waddankaa Hindiya iyo baaba dee malaa jihaadad iyo taas baaba lagu dilay. Araada wuxuu doonay an yaqsuwa inuu duulo fii sabiili illahi, inuu jihaad u baxo, macnaa u banbaxo weeyaan oo u go-aba weeye taas jihaadba. Faqadima waa tan oo maaha inuu duulu kaba soo noqday, wuxuu doonayeyba dee ilaa uu kaba lagu dilayo inuu adduunyaba fara ka qaado oo uu markaa uu gooni noqdo, markaasuu jihaadba u tajarudo. Faqadima almadiinata, Madiina ayuu yimi, asalkiisuna waa reer Madiina, waa nin ansaara. Faaraada wuxuu doonay an yabiica inuu iibiyo caqaaran maguurto lahu isaga u sugnaatay biha Madiina. Caqaar waa waxa aan la naqlin, beerta caqaar bay noqon, guryihii caqaar bay noqonayaan, waxaa maguurtada ah ee wax dee kolba halkii la doono loola kaca aan ahayn baa caqaar la yidhaah. Haddaba dee dhul ama uu ku lahaa ama beer uu ku lahayd adigu Madiino wuxuu ku lahaa ayuu doonay inuu iibiyo, oo fayajcalahu uu yeelo waa samantiisiiyo wixii halkaa uu kaba helay fi silaaxi hubka iyo walkuraaci fardaha. Macnaha dee jihaad buu isagu u baxayaa doonaya jihaadkaasna inuu ka dhex baxa ma rabo, xoolihiisiina wuxuu doonay inuu faraa ka wada qaado wixii halkaa xoolihiisaas uu ku iibiyo, uu markaa Seeftii iyo warmihii iyo wixii dee lagu dagaalamayay si loogu jihaado kuwa uu ku iibiyo. Kuraacuna waa alkhayl halkan weeye, oo dee kuraacu markay meelahan tahay waa fardahay noqotaa, dee magac kaluu leeyahay ama dee wax kaloo lagu idlaaqana waatan garanaynaba, dee low duciitu ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu. Oo kiraacna wuxuu ahaa waa jilibka inta ka hooseysa, waa mijintii oo kale, oo dee mathalan taas diraacuna waa dhodhokii mathal carbeed baa ahaa ucdiya alcabdu kuraacan fadalaba diraacan. Ujeedada waxa way kala mudan yihin ba saas oo kale. Mathalan kuraac baa la siiyo, deetu u booday, haddana uu dalbay diraac dalbay. Marka laakiin imika kuraacaasi waa macnaa imika halkan kuraacu waa alkhayl wey, oo ujeedada waa jihaadkii inuu fardiyo waxaa geliyo uu dee iyagana markaas dadka khusaada ah uu dee iyagii siiyo, isaguna uu jihaadkaasun uu dee markaa kuba jiro. Oo wayujaahida uu la jihaado aruma, nimankaa reer Ruum ee waqtiyadaa dee Sham iyo waaba laga saaray iyo waxa weeyaan kolley waqtigiisii Masarna bay hayne, se dee dagaalku waa jiray oo dee kolleyne Qubrus iyo dhulkaasba iyagaa deganaa. Bal in waxa weeyaan inta dhulkan imika markan dambe Turkigu degay Asiya Suqra, dee waqtigaas iyagaaba deganaayo dhulkaas oo dhami Sham iyo dee Iskandariya dhulkani waa saqri bay wada ahayn iyo meel had iyo goor dagaal loo diyaariyaho xuduuda, dee markaasna dee kol amaha lagu duulo amaha soo duuleen. Haddaba ninkaa reer Ruumna uu la jihaado xataa yamuuta, saasuu doonay, macnaha inuu xoolihiisii oo dhan ba iyo adduunyo ka tajarudo, jihaadna uu goo. Falama qadima almadiinata, Madiine markuu yimi ayuu laqiya la kulmay unaasan dad min ahli madiinati, waa dad reer Madiine ah ayuu laba kulmay, oo dee ama taabiciintii haba noqdeen ama saxaabadii way sii joogeen, saxaabadiibe dad reer Madiinuu la kulmay, arrinkiina waa u sheegay. Fanahawhu can dalik, arrinkaa uu damcay, weliba haweeneydiina uu furay markuu doonaya taa inuu ku dhaqaaqo, intaanu hawlahaba ku dhaqaaqin ayuu haweeneydiina dalaaqay, wayna kitaabka inoogu sugan tahay, iyadiina waa furayba, adduunye wuxuu doonaya inuu faraa kaba qaado. Fanahawhu can dalika, arrinkaasay u diideen ay ka nahiyeen. Wa akhbaruhu, waxay ugu warameen ana rahdan koox sitatan lix ah ayaa araaduu doonay. Kolley xadiidkii dee markaa durqisada inta waabay kaba yaraan riwaayadka qaarkood ee malaa dee xaalo kaloo dhacdayba wey, waa niman jamacoo lix ahaa ayaa araaduu doonay dalika, arrinkaa aad doonayso inay cibaado u go'aan, adduunyana ay faraa ka qaadaan, fii xayaati nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay noloshiisii intii uu noolaaya cahdigii. Fanahaahum nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, markaa rasuulka ilaahay baa iyagii u diido arrinkaa kaba nahiyey, taasay ugu warrameen. Wa qaala, waxaanu yidhi oo rasuulka ilaahay ku yidhi, waa wixii loo sheegay, alaysa lakum, miyaanu idinku sugnaanin, waa rahdigii buu rasuulku la hadlayey, fiya aniga uswatun, dayasho miyaanay iigu kiin sugnaanin? Dee waa anigan waxa weeyaan guursanaya dumarkii, habeenkii qeyb kamida seexanaya, qeyb soo jeedaya, ayaama iska afuraya, ayaamana soomaya, dee taasna weeye sunahaygu, saasuu ku yidhi, miyaanay dayasha aniga iigu kiin sugnaanin? Dee rahbaaniyadaas iyo tajarudka adduunyo oo dhan faraa lagaba wada qaado. Kolley adduunyo ruuxu intuu nooliyana adduunyadii waa u baahanaya, oo hadduu taa fara kaba qaado haddana dee waa dhici karta inuu adduunya waa ina kaba maarmayo, waa ku dhex jiraayo, waa u baahan, oo tii uu fara kaba qaaday buu dad kale la arkaa inuu kaba dalbo ama uguma baahdo. Haddaba miyaanay aniga iigu kun sugnaanin dayasho ay igu dayataan? Taas inuu ku yidhi baa loo sheegay. Falama xaddathuuhum bidalika, markay arrinkaa dadki loogu warramay ayuu dee waana cilmi isaga kaba maqnaa, isagu khayr buu doonayey taa, ayuu raajaca imraata, horta haweenaydiisii uu markii hore furay ayuu soo ceshaday. Wa kaana waqad kaana waxaa dallaqahaa mid furay, wa ashhada waxaanu markhaati geliyey calaa rajcatiha ama rijcatiha, labadaba waa dee halkan waa markaa laguma dabdiya ama uu kuba yimaadaa, walow malaa rajcadu ta badan ay tahay, barhkoodna rijcadaba ay doorteen, waa irtijaacii iyo soo ceshigii ayuu markhaati u yeelay, oo de waa si inoo jidaysnaydba. Faata bna Cabaasin, markay taasi dhacdo ina Cabaas u yimi, fasa'alahu waa weydiiyey can witri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay witrigiisii ayuu yihi, bal iiga waran rasuulka ilaahay witrigiisii. Faqaala bnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yihi, alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa aclami ahli lardi, dadka dhulka ruuxa u yaqaana, waa dadka dhulka joogaba ruuxa ugu aqoon badan biwitri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Maha dee si guud ma leha, waa witriga rasuulkeedu weydiinayso dad oo dhan ruuxa ugu xoogaalsanee ugu aqoon badan, anigu taa ma ku tusaa? Qaala markaa Sacad baa wuxu uhi, man Waa iyo ruuxaas. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas: Caaishatu. Waayo dee witrigii iyo salaadan habeennimo rasuulku guriguu ku tukanayay, halkaasna dee ehelkiisii unbaaba dee taa kaba warhayo ogaanayay. Ibnu Cabaas markuu taa u baahday, dee waaba taas oo xadiidkiina waaba inoo iman doona ama horeynu usoo aragnay qayb horta halkii dahaari iyo sidaasaynu kuba soo aragnay inuu aqalkii Maymuuno habaryartii ayda habeen dee la seexdayba uu joogay habeenkii isagu rasuulkuu sugayo, mabuu seexane, markii rasuulku kacay buu la kacay oo uu ku xidhayba si uu ogaado weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada uu habeenkii tukanayo. Lakin dee iyadu habeenkaa gurigeeda uu joogaba way og tahay oo dumarka rasuulka waxyaalaha rasuulka Ilaahay gurigiisa oo dhexdiisa uu kuba samaynayay dee cid uga aqoon badnaydna mabay jirin, bal dee cilmigaasna iyagaaba loogu baahday oo dee iyagaaba Allaha ka raalli ahde ummahaat lmu'miniin inoo soo naqliye umuuraha aad iyo aadna aan uguma baahnayne, laakiin dhacaysan dee qusligii ku maray rasuulka Ilahi si uu maydhanaya umuurihii kuba tacalluqsanaayo tan. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: faatiha, iyada u tag, fas'alha, weydii. Halkana wuxuu si le waxa inoogu sugan bal qidcada ama fiqrada annahu yustaxabu lilcaalimi ida su'ila can shayin wayacrifu ana gayrahu aclamu minhu biha an yurshida saa'ila ilayhi faina diina nasaxa. Cibaarada Nawowi qolabada kalena waa sida yidhaahaan inay sunno tahay oo ninkii caalimka ahaa wax dee u fiican oo ku habboon ama ay tahay haddii shay la weydiiyo uu og yahay ruux kaloo waxaa ka sii uga sii aqoon badan, ruux kaloo markaa macrifada uu leeyahay ay ka badan tahay ta uu isagu u leeyahay, inuu ruuxii saa'ilkaa isaga weydiiye ku hanuuniyu yidhaho fulan u tag ama hebel u tagtaa uu yidhaaho, waayo waa nasiixo diintu dee waa markaa tanna waa nasiixo ulabiya faina diina nasiixa. Arrin kalena taasi waxaa kuba sugan oy dimnisanaysaa insaaf ruuxa taa odhanaya ee ciddii fadliga ahayd fadligooda u qiraya, waa insaafkii iyo ictiraaf bilfadli ahli iyo tawaaduc iyo waa umuuro ayay tilmaamaysaa ruux dee inuu naftiisa magac doon iyo waxyaalo doona ama markaa raba dee isaga un inuu muuqdo, ciddii kale aanay muuqantaasi asal ahaan kamaba dhacayso, ee waa ruux mutawaadico munsif oo ciddii fadliga lahaydna u garanaya fadligoodii ayuunbay taasi kaba dhacdaa. Bal markaa tanna dee istixbaabkeedu waa inooguba sugan yahay. Fatiha fasala uma atini, ii kaalay oo marka ujeedadu markaad iyada weydiisay kuu sheegto igu soo noqo, fa akhbirnii, waxaad iigu warantaa, biraddiha calayka, waxay kuugu jawaabtay iyo wixii ay kuu sheegtay ee arrinkan kuba tacalluqsanaa intaad igu soo noqotay ii sheeg bun. Faindalaqtu ilayha, iyadii baan xaggeedii baan u kacay. Faataytu calaa Xakiim ibni Aflaxa, waxaan soo maray waa nin taabiciintiisa kaba mida, isaga imaka halkan rijaasha Muslim ka mid maaha, ninkan unbaa hadal qaaday oo dikrigiisa ayuu ku yimi oo matniguu inoogu sugan yahay, ruwaadda ka mid maaha iyo isnaadka. Ibnu Maaja buu adigu dee ruwaaddiisa kaba mid yahayba kollay dee Sacd ibnu Hishaamna dabaqadiisa adee, laakiin martabadiisa xaggaa ma gaadhsiisna. Xakiim ibn Aflax baan soo marayo, fastalxaqtu, waxaan ka dalbay inuu iraaco weeye, macnaa inuu isoo haleelo iraaco weeye, macnaha istasxabtum weeye, ilaahay iyada xaggeedoo kaale ii raac, Caaishaan u tegayaaye ayaan ku idhi. Malaa macrifana isaga si gaaray ulahaydba Xakiimkan way ulahayd say noo soo socotaa. Faqaala wuxuu yihi markaa Xakiim: ma ana biqaariba, nin u dhowaanayo ma ihi Caaisha, anigu uma dhowaanayo. Maxaanu ugu dhowaanayn? Liannii anigu nahaytuha, waxaan ka nahiyey an taquula, inay tidhaaho, fii haatayni shiicatayni, labadan kooxood ee dee iskaba soo horjeeda ama labadan shiico, shay-an wax kuba tacalluqsanoo ama dee taageer ay mid taageertay iyo waxyaalo taa inay umuurahaba kaba hadasho ama ficil dee jaanib ahaan ay kuba taageeraysa ay laba timaado ayaan anigu kaba nahiyeyo. Fa abat, way diiday, fiihima waa fi shiicatayni ilaa mudiyan, tegid inay arrinkaa kuba socoto uun mooye. Kollay tuu sheegayaana waa Cali shiicadiisii iyo qolooyinkii kale asxaab aljamal, dee waxa weeyaan kollay Sifiin iyo iyada kumay jirinba ee asxaab aljamal iyaguna waa iyaduna firqada kale dee markiina iyadu kollay ay qeyba kaba mida ay ahayd umuuraha inay dhex gashoy qolooyinkaa mid kamida adigu ama iyadoo u kaalmaynaysa taageeraysa oo kale ay waxyaala tidhaaho ayaan u diido, iyadna way iskaba diido, arrinkii way gashay. Qaala wuxuu yihi Sacad: faaqsamtu, waan dhaartay, caleyhi korkiisa, macnaa isagiibuu kaba dalbay isagoo weydiisanaya, bal isagoo dee Ilaah kuba dhaaranaya inuu raaco. Faja adigu isagoo dee ibraar lmuqsim waxay kaba mid tahay xaqa muslimku muslimku ku leeyahayba Oo waxa weeye ama de waa umuurihii waxa weeye uu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh nafaray ayay ibraar lqasam. Riwaayaadka qaarkood baa ibraar lmuqsim ay dhacday, ruuxan dhaartay in dhaartiisii bal haddii dee aan wax matalan maanic aanu jirin xinsiga iyo inuu dhaartiisaas dee intay kaba burto kafaare ay laasimto, haddii adiga ay kuguba xidhan tahay loogaba ilaaliyo, loo baari yeelo. Ibraar lqasamna dee waa adigu inaad ba dhaartaadii aada dhowrato ayay noqonaysaaye. Bal taas buu dee isagoo yeelayo ayuu isagii yeelayoo fajaa waa yimi. Faindalaqnaa ilaa Caaishata, Caaisho xaggeedi iyo gurigii baanu u kacnay. Fasta'dadnaa calayha, iyadii baanu ka idan dalabnay. Faadinat lanaa, way noo idantay. Fadakhalnaa calayha, waanu u soo galay, kollay xijaabna waa u dhaxeeya. Faqaalat, waxay tidhi, codkii bay garatay oo waa axakiimun. Hamsadu waa dee hamsadii istifaamtii istikbaariga ahayd oo ujeeddadu ma xakiim ba ninku yimi ama dee codkiisii bay garto, haabay tidhi. Facarafatu waa ma xakiim baayo, facarafatu way garatay, codkii bay ku garatay. Faqaala wuxu uhi nacam, ha xakiim baan ahay. Faqaalat waxay tihi man macaka, yaa macaaga, cidda kula socotaa waa ayo? Qaala wuxuu yihi xakiim Sacd bnu Hishaamin, Sacd ibnu Hishaam baa ila socdo macayga ah. Qaalat waxay tidhi man Hishaamun? Dee isaga kolle waa ninka taabicigoo dambe waxaa la arkaa inaanay garan, bal aabihii bay doontay inay ogaato say u garato waalidkii dee oo dadkaa waaweyn. Hishaamku waa ayo, waa kuma Hishaamkaas dee markaa ninkan dhalay aabihii? Qaala wuxuu yihi ibnu Caamirin, Hishaamku waa ina Caamir. Fataraxamat calayhi, ay fataraxamat waxay u naxariis dalabtay calayhi calaa Caamirin, maha Hishaam, waa Caamir. Markuu yihi waa Hishaam ibnu Caamir bay Caamir garatay, waanay ammaanto, dee nin fiican buu ahaabay tidhi. Ilaahayna waxay uga dalabtay inuu u naxariisto. Wa qaalat waxaanay tidhi khayran, macnaa ammaan fiican bay ammaantay oo khayr bay tidhi. Waxay noo soo socoto haddii la yidhaha duruqda xadiidka aan kuba arki doonaa inay tidhi nicma almar'u kaana, macnaha oo dee waa nin fiican oo wanaagsan ayuu ahaa inay taa tidhi nicma almar'u kaana Caamirun. Waana kanoo muxuu yihi iyadaana hadalkeedaba taasi ay kuba iman doontaaye. Qaala Qataadatu, xadiidku inoogu sugan yahay sanadkiisii oo ninka Zuraaro oo Sacadna ay isku waqtina ahaayeen, jaarna ay ahaayeen oo xadiidka inooga soo naqliyey, ninka kaba sii maqlay weeye Qataada. Wuxuu yihi lakiin xadiidka matni ahaan iyo Caaisha hadalkeed baaba inoogu dambeeya. Wa kaana wuxuu ahaa damiirkana iska hubsada, waayo halka dambe ay noo caddaynaysa Hishaam maaha ninkay kaba hadlaysaa, isaguba xayaatadii rasuulku u dhashay, ru'yuu leeyahay, waaba saxaabi baan odhanaynaa Hishaamna oo habeenkaa horeba sidaan soo idhi, laakiin ninkay ammaanayso waa Caamir. Ninkaasaana muxuu yidhi wa kaana usiiba yowma Uxudin, dadkii maalintii Uxud la dilay ee saxaabadii rasuulka ka mid ahaa ayuu ahaa Caamir, oo Caamir oo nin ansaara. Hishaamna dee waa ninka waktigii rasuulka oo sanadii saddexaad aabihii dhintay, waa nin waktigaas jiray weeyaan oo reer Madiine anoo dee waa saxaabi isaguna, laakiin ninkan dee ammaanta ay ammaanaysa waa Caamir. Faqultu waxaan idhi yaa uma almu'miniina, Sacad baa odhanaya, ambi'inii waxaad iiga warantaa can khuluqi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dabeecadiisii iyo bal khuluqiisii ii sheeg. Qaalat Caaisha waxay tidhi alasta miyaanad ahayn nin yahow taqra'u mid aqriya alqur'aan, qur'aanka ma taqaanaa weeye, qur'aanka miyaanad aqriyin? Qultu bala, waan aqriyaayo dee qur'aankii waan aqaanaa buu yidhi, oo de ama waaba xafidsanaa adigu qur'aankii nin yaqaanaan ahay. Qaalat waxay tidhi faina khuluqa nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay dabeecadiisu kaana wuxuu ahaa alqur'aana, qur'aanka ayuu ahaa, oo khuluqa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qur'aankuu ahaayo. Macnuhu dee waa camalfal qur'aanka uu ku camalfalo, xuduudiisa agteed uu joogsado, aadaabtiisa ayuu ka aadaab yeelanayey, amhaashii iyo qisastii iyo taas baa ku ictibaar qaadanaya. Adugu bal waxa weeyaan wax kastoo fiican oo qur'aanka inooguba sugan oo laynagu faray ama cid laguba sifeeyey, rasuulka Ilaahay ka fuliye kuna sifooba buu ahaa. Waxaan toosayn oo qur'aanka kuba sugan oo ama cid lagu sifeeyey ama laynooga digay oo laynaga nahiyeyna, rasuulka Ilaahay kii ka dheeraada ayuu ahaayo. Markaa dee qur'aan soconaya buu ahaayo, waa camalfalkaa qur'aanka oo khuluqiisu qur'aanun baabu ahaa ayay tidhi. Qaala wuxuu yihi Sacad baa odhanaya fahmamtu an aquuma, witrigii hadda u socday waaba iskaba iloobay, hadalkan baa qalbigiisii ku dhacay, khaasatan qur'aanka miyaad garanayn iyo qur'aanka khuluqiisa inay umay tafsiirin saas iyo saasuu ahaa qur'aankii, waa tan u ixaalayso qur'aan baaba khuluqiisu ahaa. Markaasaa waxaan ku hamiyey an aquuma inaan kaco, Oo walaa as'ala axadan, ruuxna aanan weydiin, can shayin, cidba aanan wax weydiin, xataa amuuta, ilaan dhinto, inaan iskaba kaco oo ruuxna aanan wax weydiin ilaan dhinto. Qurdubi waa saaxib lmufhim ayaa wuxuu yidhaahaa Sacad hamigiisan uu ku hamiyey cidba inaanu wax weydiin ilaa uu kaba dhimanaya, arrinku wuxuu ahaa waa istiqsaaran lifahmi. Markay tihi qur'aanka miyaanad aqriyin, ee uu yihi waan aqriyay, tihi rasuulka ilaahay khuluqiisu qur'aan buu ahaa, ayaa wuxuu yaraystay fahamkiisii buu yaraystay. Kol haddaanu umuuraha qur'aankii aanu kaba fahmin oo arrinka ay u tilmaantay qur'aankii u ixaalaystay, dee kol haddaanu hore ugaba fahmin waxyaalaha caynkaas oonu sidaa qur'aankii uba fahmin, waa fahmigiisii horta uu yaraystay. Iyo dhinac kasta, dhinac kale baan u jeedaa, inhaadan lihimati lilbaxthi can macaani lqur'aan. Waana tan, waa isagoo dee isagii niyeeyey naftiisii inuu ku dadaalo baxsiyo qur'aanka macaanidiisa, oo uu markaa qur'aanka macaanidiisana uu fiirfiirsanayo, fahmayo, la soo baxayo, dhuuxayo, uu kagaba kaaftoomo cidba inuu wax weydiiyo. Kol hadday tihi qur'aankii miyaad aqrinaya, qur'aanka khulqiisa waa inuu bal markaa qur'aankii dib ugu laabno, fahmo, ku dadaalo, macaanidiisii baxsiyo, uu markaa kagaba maarmo inuu cid wax weydiiyo. Taasu markaa kaba hamiyo waa wixii ku soo dhacay markii hore, laakiin dee arrinkaas kumuu dhaqaaqine. Uma badaa lii, waxaa ii muuqday inaan wax weydiiyo. Faqultu, waxaan idhi: ambi'inii can qiyaami rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay salaadiisii habeennimo bal iigaba waran iyo qiyaamkiisii. Faqaalat, waxay tidhi: alasta taqra'u yaa ayuha almuzamilu? Nin aqriyo garanayo yaqaana yaa ayuha almuzamilu miyaanad ahayn? Qultu, waxaan ihi: bala, may, suuraddaa waan aqriyaa ama xifdisanahay oo waan garanaya. Qaalat, waxay tidhi: faina allaha, ilaahay, caza wajala iftarada, waa farad yeelay, qiyaama leyli, habeenka qiyaamkiisa, fii awali hadihi suurati, suuraddan bilowgeeda ayaa ilaahay qur'aan in habeenkii salaad loo kaco kuba farad yeelay. Waana Maka intii la joogayo, yaa ayuha almuzamilu qum ileyla ilaa qaliila, de waana amar. Marka waxay leedahay waaba farad bay ahayd, oo de markaa rasuulka ilaahayna farad bay ku ahayd, dadkii waxa weeyaan kalena saxaabada ahaa ee rumeeyeyna farad bay kuba ahayd, oo ilaahay waa farad yeelay habeenka qiyaamkiisa suuradda bilowgeeda, fii awali hadihi suura. Faqaama nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa salaad buu u kacay, isagoo dee waa habeenka barhkii ama in ka ziyaadsan ama in wax yar kaba yar, waa adigu kolley wakti dheer uun in badan ayuu dee isagoo salaadii tukanaya. Nabiy llaahi sala allahu alay waslam wa asxaabu xawlan, waa sanad bay qiyaamkaa ku jireenoo. Wa amsaka allahu, ilaahay waa haystay, waa dib dhigay khaatimataha suuradda qeybteeda aayadda uguba dambeysay aakhirkeeda ah 12 shahran fi samaai, 12 bilood baan u soo dejinuu samada ku reebay, halkaa uu kuba dib dhigay. Oo waxay Caaisha leedahay suuraddan yaa ayuha almuzamil bilowgeedan ay soo degtay ilaa iyo aayaddan ugu dambaysa ina rabbaka yaclamu anaka taqumu adna min thuluthay leyliya, takfiifku uu kuba yimi, faqra'u maa tayasara minhu. Ilaahayna sheegay umuuraha taysiirkan iyo fudaydintan keento, mid xanuunsanaya inuu ka mid yahay oo mid jihaadaya inuu ka mid yahay oo mid adduunyaba iyo dee shaqaha u socdiyo tijaare laakiin safar ku jiro, dee dhulka safrayo, kolley inuu san uu laba yimaada waaba safar, waa hadda adduunya doonba weeye, laakiin isaga naftiisi baa takfiifkii ay isaguna waa asbaabihii laynooga fudaydiyey inay taasi jirto. Markaa ay tahay in wixii kolba u dhib yaraada ay ku tukadaan salaadii aqriyaana. Marka labadaas bay leedahay, sanad baa udhexayso. Markii hore intay intaas soo degtay bay sanad dhan dee tacabkaa badanna ay kalaba kulmayeen, habeenkaa kale barhkii ama in ka ziyaadsanna ay taagnaayeen, ama kolkol dee labadiisa thuluth saddex meelood marka loo qaybiya laba meelood ahaan baabay salaad u kacayeen. Tanna soomay degin. Waamsaga xataa anzala allahu, ilaa ilaahay soo dejiyey fii aakhiri hadihi suurati, suuradda aakhirkeeda, atakfiifa, fudaydin ilaahay uu soo dejiyeyoo fasaara markaasaa wuxuu noqday qiyaamu leyli, habeenka qiyaamkiisu, tadawucan bacda fariidatin, tadawuc iyo sunuu noqday farad dabadeed. Adigu bal markaa xadiidkan dee say Caaisha imaka halkan inooguba sugan, markii hore farad buu ahaa qiyaamu leyl, waana markaa suuraddan bilowgeedu uu soo degay, sanadna taasaa laguba jiray, laakiin markii dambe aayadda ugu dambaysa ay soo degtay faradnimadii ay farad ahayd qiyaamu leyl waa la nasakhay.
Marka fii xaqi nabiyi sala allahu alayh wasalam wa fii xaqi ummatihi, labadaba rasuulka Ilaahay markaynu eegno iyo ummadaba, dee ummadda inaanay waajib saaran ahayn oo beerkaa dabadeed la nasakhay, kolley ummaddu way kuba ijmaacsan tahay. Culimada qaarkood baa khasaa'istiisa ku soo dara in qiyaamu leyl isaga waajib kuba ahaayo, cidda la nasakhay ay tahay uun ummadda lagaba nasakhay, isaga aan laga nasakhin. Laakiin waxa weeye kolley sida dee raajixa ama asaxa waa rasuulka Ilaahayna taasuu la mid ahayo, arrinku tadawuc buu ahaaba. Oo dee markii xataa la weydiiye san maxaad isugu gelaysaa, waa ka falaa uxibu an akuna cabdan shakuuran lahaaba. Taasi iyadu waa mid. Arrin kalena jirto, dee xadiidkeeda sanimaqatani sariix buu kuba yahay. Culimada qaarkood baa dee waxaa qowlkoodu yahay, bal aad moodo Qaadiciyaad iyana way raajax yeelaan in ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay leyli soo degitaankeedu aanu sanad dabadeed dhicin ee muddo muddo ka dambeysay iyo Madiine markii la yimi uu dhacay. Oo malaa dee kolley qowlkay taa ugu tegayaana dee waa kan oo waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiilillahi, jihaadkana waxaa la jideeyey markii Madiine un baa la jideeyey, ama intii hore Maka dee kufu aydiyakum baaba taalo, jihaad jidaysani ma jirin. Waana tan Ilaahay leeya waxaa dee meeg idinkaba mida kuwo kaloo iyaguna jihaadaya, taasoo iyagana inay habeenkaa salaada intaa leeg iyo qiyaamka ay laba yimaadaan dhib iyo mashaqo ay kuba tahay. Maraa umuurahaasaa keeno oo kolley saaxib almufhim oo Qurdubi iyo Qaadiciyaad iyagona umuuro ay yidhaahaan waaba taasaaba de ay si waxay raajax yeeleen. Lakin de xadiidkan imaka sida inoogaba sugan waa aayadana inay waa wax Ilaahay kaba waramay unoo de inay waa calima an sayakunu baa meesha taal inay ahaan doonaan. Marka waxyaalaha iman doona ahaan doona un wax markaa inay ahayn oo iyadna imaka sano dabadeed un arrinkani aanu ahayn, laakiin siday leeyihiin 10 sanadood iyo ama muddo dabadeed aanay dhicin. Saddex xadiidku taasi inoo faa'iideynaya. Bal marka xadiidka daahirkiisa aan raacayna. Fasaara qiyaamu leyli tadawucan bacda fariidatin. Qaala qultu waxaan idhi, waxaa Sacd baa hadalkii wata, yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeeda, ambi'inii can witri rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, bal rasuulka Ilahay witrigiisa iga waran. Kollay dee qiyaamu leylkun buu kaga mid yahay, oo qiyaamu leyla salaad kastoo cishaayiga dabadii la tukado dee naafili qiyaamu leyl horta way soo gelaysaa. Dee tahajudkana walow dee isagii markaa lafdigan qiyaamu leyl iyo tahajud oo kale iyo witrigii iyo waa umuuro mutadaakhilo ah, walow dee tahajudka ay yidhaahaan waa wixii inay lafdiga tahajada waa hurdadiibuu kaba tegey, macnaha waa wixii loo soo tooso ayaaba magacan tahajud uu ku gaar noqonayaaye. Laakiin magacan dee qiyaamuleyl ama salaada habeennimo salaatuleyl haddaan eegno waa magac ka acamsanoo hurdo dabadeed wixii la tukada iyo hurdo horteed wixii la tukadaba kol haddii waktigaa ay tahay habeenkii salaad habeennimun bay noqonaysaa. Ee waktigu ha kala fadli badnaado, kaa gelinka dambe haba fadli badnaado. Witriguna dee waaba in ruux hadduu ragcad kaba dhigto cishaayiga dabadii oon shafci kaba horeyn waa u noqonayaayo. Dee xadiis inoo sugan baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, man axaba an yutira biragcatin falyafcal, ninka ragco keliya un inuu witrigiisa kaba dhigto. Laakiin dee kolley waxa roor shafci inuu kaba horeeyo, ama laba ha ka horeeyeen, ama afar ha ka horeeyeen, ama shan ha ka horeysa, ama dee si rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh 10 kale si uba badnayd, isagoo 13na waataan xalay soo maray. Marka witriguna kolley salaadii habeennimuu kaga mid yahay, laakiin witri gaara maxaa la odhanaya? Waa salaadan dee ama ragcaddan fardada ah ama rakacaadkan dee aan shafciga ahayn, taas baa witrigu noqonaya. Oo bal dee salaadii ka horreysay o dhanna ragcaddaa keliya witri bay kaba dhigaysaa sida inooba dambayseen. Haddaba bal iga waran si u dhacaya waxyaalahaas iyo tiradii buu weydiinaya. Faqaalat waxay tidhi, kunaa waxaana nuciddu lahu kuwa u diyaariya rasuulki Ilaahay siwaakahu cadaygiisa iyo wa dahuurahu dahuurkiisa. Waa cadaygiisa, waa habeenkii intaanu kicinba ayaa cadayga dee uu ku cadayanayo meel loo sii dhigi jiray, waxa uu ku weysaysanayo weysadiina waa loo sii diyaarin jiray. Taasaa dahuurna waa dee horeynuu soo maro, da'du markaynu fadxino waa waxaan lagu dahaaro qaadanayo, waa biyihiiba weeye. Waxaana dee taa inooguba sugan waa dee nooc cibaadadii iyo u diyaargarowgeedi iyo ihtimaamkii loo ihtimaamayay kaba mid tahay. Intaan waktigii soo gelin cibaadada asbaabtii dee cibaadadii lagulaba imanayo loo diyaar garoobo waxay inoogaba sugantao waktigeedii ma gaadhin, waaba intaanu rasuulka Ilaahayba waaba seexanaya, markaasay umuuraha u sii diyaarin jireen. Markaasaa fayabcathu llahu, Ilaahay baa kicinayay, maa shaaa, waktiga uu doono, an yabcathahu inuu kiciyo, min aleyl habeen kamida, macnaa waktiga uu doono Ilaahay iraadeeye inuu tooso ayuu rasuulka Ilaahay toosayay.
Markuu tooso muxuu laba imanayay? Fayatasawaku. Siwaaguna markaa hurda laga tooso dee waaba waktiyada ay tahay ama mustaxabka uu yahay buu kaga mid yahay. Salaadna inuu tukaduu doonaya. Wayatawada uu weysaysanayey. Wayusallii wuxuu tukanayey tisca rakacaatin, sagaal ragcadood buu tukanayey. Kolleyna dee maaha inuu salaadihiisi waataa inuu soo maray yusalimu bayna kuli ragcatayn iyadaaba warinaysay in kolkolla afar iyo afar iyo saddexna waa tii warisay. Waa taa aan lahayna xalaytaan umuurahan guud ahaanba horreysiisnay oo inay habeen keliya maaha, waktiyo kala duwan oo dee markaas ayay ahaydba. Markaa kolba wixii dee ay kaba arkeen ayay saxaabadna ama Caaishana ay noo soo naqlisay oo wax idiraab oo axaadiisan kuba sugani ma jirto. Daba sagaal ragcadood mana aha tii uu dee laazimay oo uu badsaday oo sida fiican waa in laba laba loo tukado. Dee xalayna waan soo sheegnay, caawina axaadiistaba haddii aynu gaadhno inoogaba sugan tahay. Wayusallii tisca rakacaatin laa yajlisu ma fadhiisanayno fiihaa waa rakacaadkaa sagaalka ilaa fi thaaminati ta sideedaad mooyaane. Fayadkuru llahi ilaahay buu xusayey, wayaxmadu uu ku xamdiyayey, wayadcuuhu uu baryayey, uma yanhadu waa kacayey, walaa yusalimu muu salaama naqsanahayn, uma yaquumu fayusali waa istaagayay oo yanhadu dib bay taag fayusali taasicata tii sagaalaad buu tukanayey, uma yaqcudu uu fadhiisanayay markuu ragcaddii sagaalaad ee sujuudeedii ka soo toosa dambe, fayadkuru llaha wayaxmadu wayadcuuhu, uma yusalimu uu salaamo naqsanayay tasliiman salaamo naqsi yusmicunaa uuna maqashiinayo. Bal markaa maxaa inoogu sugan? Waa si jaa-iza waliba dee waa ruux hadduu ku talagalana, haddii kale waxa mudan inuu laba laba kaba dhigto si uu rasuulku yihi salaatuleyli matna matna, ee inuu ruuxu rakacaad israaciyo isagoon atixiyaadba u fadhiisan salaam keliya, taasi way bannaan tahay. Shan baynu xalay soo aragnay rasuulka ilaahay intuu israaciyey ragcaddii ugu dambeeyey inuu atixiyaadka inuu ufadhiistay iyadoo sideed kalena kala sii horreeyeen oo laba laba ahaa. Caawana maxaan haynaa? Sagaal ragcadood oo toddobadii hore marna ma fadhiisan. Markuu sujuudda ka soo toosaba waa kacay, markuu sujuudda ka soo toosaba waa kacay, markuu tii sideedaad sujuuddeedii ka soo toosay buu atixiyaad u fadhiistay. Marka laakiin atixiyaadkii muu salaamo naqsan, markuu atixiyaadkii iyo dikrigii iyo xamdigaa dhamaystay ayuu kacay, markaasuu tii sagaalaad tukado atixiyaad dambe u fadhiistay. Marka waa sagaal ragcadood oo laba atixiyaad lahoo labada ragcadood ee ugu dambeeya salaam keliyana leh, mar keliya unbuu salaamo naqsanaya, mar kale ma salaamo naqsanayo, saasuu tukaday. Markaa sagaal ragcadood buu tukaday. Arrin kale ay sheegtayo, uma yusallii waa tukanaya ragcatayni laba ragcadood bacdamaa yusalimu inta uu salaamo naqsaday dabadeed, walxaal huwa qaacidun isagoo fadhiya. Maxaa ay Caaisha leedahay? Tanna dee waa umuuro maaha muwaadaba iyo mulaazamo uu rasuulku badsaduu laazimay, laakiin waa waxyaala kaba dhacay. Xalayna waa ti aan sooba aragnay rasuulka ilaahay sal iyo casharkii ka horreeyeyna xadiidkii nooguma dambeeyey inuu dee awqaadda qaarkeed isagoo witrigii dee markii hore witri aba tukaday inuu laba ragcadood uu fadhi ku tukanayey ay jireen. Maanta waxaan haynaa markaas isagoo sagaal markii hore tukaday, sagaalkii waa witri dhan, ayuu laba ragcadood walow ay 11 tahay, laakiin arrintii waa shafci, salaadiina iyagaa u dambeeya. Ee waxaan lahayn taasi waa jaa-isun, laakiin sii mudnayd ee badnayd ee rasuulkuna ina faray waa in witriga la dambeysiiye, laakiin tanina rasuulka ilaahay waa wax kaba dhacay. Waa si aan casharkii xalayba kuba soo maray. Bal taas weeyo, markaa isagoo fadhiya ayuu laba ragcadood oo dambe tukanayey. Xadiisku waa taas, sidaasumaan kuba fasiraynaa. Saaxib ulmufhim ama Qurdubi baa halkan oo kale laqbadiis ama sida dee uu yar icraabtay ayaa lafdiga muxuu ahaa: uma yusalii ragcatayni laba ragcadood buu tukanayey bacdamaa yusalimu walhuwa qaacidun, bacdamaa yusalimu intuu salaamo naqsaday dabadeed, walxaal huwa qaacidun isagoo fadhiya, oo laba ragcadood buu dib u tukanayey intii uu markii hore isagoo fadhiya salaamo naqsaday dabadeed. Ujeedaduna waa maxay taas? Wahuwa qaaciduna yusalimu dan buu dee ay markaa xaalaha kaloogaba dhiga, tan baana caamilkeedii ka horeysaa noqonaysaayo intii uu salaadii hore ka baxay ee uu fadhi ku salaamo naqsaday dabadeed ayuu laba ragcadood dambe tukanayey. Markaasaa wuxuu ka dhigay labadaas oo kale inay sunihii fajriga ay tahay. Wahuwa intii uu salaamo naqsaday isagoo fadhiyo, dee kolleyna salaamo naqsigu fadhi buu kuba dhacaa. Waxaad moodaa waa nooc yar takaluf kuba sugan yahay. Iyadaana odhan doonta waa 11 ragcadood bay salaadii habeennimo kaba dhigtay, labada subaxuna waa ka baxsan yihiin bo. Bal markaa taa kuma soconayno.
Ee waa labadii ragcadood ee horeba usoo marnay awqaadda qaarkeed kaba dhacday inuu fadhi kuba tukaday isagoo witrigii dabadeed, taasun bay noqon, walow dee imaka halkan witrinimadii 11-kii ay jirto. Fatilka markaa taas salaadaasi 11 ragcatan, 11 ragcadoodba weeye, oo 11 ragcadood bay ahayd uu tukanaya rasuulka Ilaahi. Yaa bunaya, inankayga yaraayo. Falama sana nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, markii uu weynaaday rasuulkii Ilaahay, sanbaa usuusha intooda badan dhacday sanna, usuusha qaarkoodna waxaa dhacay asanna. Kolley luqa ahaan ta mashhuurkii ama macruufkii waa in asanna la yidhaaho, ee sanna oo kale dee kolley ee se imaka waa macno keliya uno, waa asanna ayaan ku laqbaynaynaaye, waana sidaasaan ku laqbeeye. Usuusha intooda badan dhacday ee luqada mashhuurkii waa in asanna la yidhaahe, macnaa waa dakhala fi sini wey, waa markuu weynaaday ee rasuulka Ilaahay dee aakhira cumrigii uu weynaaday. Wa akhadahu laxmu, oo laxmina ama hilibkiina uu qabtay, oo dee hilib intii ka badan baa yar fuulay, walow rasuulka Ilaahay dee hilib sidaas oo badan oo waa dakmi iyo waa buurna aan laba odhanayn, laakiin dee markan uu weynaadee kolley baa waxa weeyaan baa hilib intii ka yar badan uun ayaa fuulay. Oo waa tan lafdiga, waa ti aan xalayna kolley riwaayadana inay inoo iman doonto aan sii sheegnay, oo lafdigii falamaa badana markaan lahayn badunana waaba lagu fasiray ama lagu dabdiyey oo macnaheedu uu noqonayo markuu hilibaystay, oo de waa makan lafdigan oo dee kaasna macnaheed ka saxiixu noqonaya, lakin wax badan maahayn sida lafdigaa kuba yimi axaadiistii siirada ee rasuulka Ilaahay siiradiisii baadinun mutamaasik. Haddaba markii taasoo kale ayuu awtara bisabcin, oo sagaalkiiba haddana oo dee waa ruuxuu markuu si yar weynaadaba waxyaalo markii hore karaya kolley waa ku yar cuslaanayaan, hadduu karana ayuu toddoba ayuu ku witriyey. Sanaca wuxuu sameeyey fi ragcatayn, labadii ragcadoodna mithla saniici lawali, saniiciisii hore wax laba midoo iyagoo laba ragcadood buu haddana fadhi kuba tukaday. Fa tilka tiscun, taasna sagaal bayd. Yaa bunayo, ujeedadu maxaa kale oo rasuulka Ilaahay kaba dhacay? Toddoba ragcadood. Toddobada ragcadood siday ugaba markaasna waa tii oo kale oo intii hore o dhan waa israacinayay. Markuu tii lixaad joogo ee uu kasoo toosay buu sujuud u fadhiistay, uu kacay oo markaa muu salaama naqsan, haddaba tii toddobaad buu fadhiistay atixiyaad, markaasuu salaama naqsaday. Iyagoo toddoba ayuu labada ragcadood ee dambena tukaday. Marka maxay isku noqonayaan? Sagaal bay markaana isku noqonayaan. Bal tanna waa sameeyey, taa hore waa sameeyey, dee kuwii horeynu soo marrayna rasuulka Ilaahi waa sameeyey, oo meeshu habeen keliya may ahayne, dee waa inay muddadaa dheerey laba joogtay ogeyd ba rasuulka Ilaahay sayaalihii u tukanayey ayuunbay inoo soo wada naqlisay oo inoo soo dabdisay, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Wa kana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu idaa sallaa, markuu tukado salaatan salaad, oo salaad hadduu tukado, axaba wuxuu jeclaa an yudaawima calayha, inuu daa'imo oonu faraa ka qaadina uu daa'imo ayuu jeclaa. De waana taas in camalkiisu daa'im baabuu ahaa, kaas baanu jeclaa. Ee waxaa keenayeyna sawaabkiiba had iyo goor soconayo, ruuxii kama go'ayo. Wa kaana wuxuu ahaa, tan baaba kaba mida camal marka uu la yimaado ama uu tukado inuu daa'imuu jeclaa, xataa hadday dhaafto markaa waa ka waxyaalo dee uu laba imanayay, istidraag ahaan uu laba imanayay baa jirte. Wa kaana wuxua idaa galabahu nawmun, hurda hadday ka qaalib noqoto, aw wajacun, xanuun uu ka qaalib noqdo, can qiyaami leyl, qiyaamkii habeenimo habeenkaasuu kici waayey, xanuun baa uga qaalib noqday ama hurdo iyo waxyaalahaas, sallaa min annahaari, maalintii wuxuu tukanayay 12 ragcatan, 12 ragcadood oo qado may ahayn, oo dee kuwii hore 11 hadday ahayn, kuwani waa 12, laakiin dee fadligii mid lamida ayuu kuba helayay, oo waa nooc istidraak weeye. Kol haddii habeenkii wixii uu laba imanaya ay dhaafeen, tan oo kale halkii bay uba gelaysaa wey. Walaa aclamu, ma ogin nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, Caaisha le, rasuulkii Ilaahay oo qara'a inuu aqriya alqur'aana kulahu dhammaantii fii leylatin, oo macnaa ma garanayo, manaanan arag, kamana war hayay leedahay rasuulka Ilaahay habeen intuu soo wada jeeday qur'aankii markaa inuu habeen ku dhameeyey. Bal dee 3 habeen wax ka yar ruuxa ku dhameeya ma fahmin buu yihi qur'aankii, oo xadiis baa taa kuba yimi oo nooc nahyi weeyaanoo ruux 3 habeen dee wax ka yar dhamaynteedu, walow dee salafkii iyo aimadeeni kuwa intaa in ka yar kuba dhamaynaya ay jireen. Bal haddaba rasuulka Ilahi inuu qur'aanka habeen wada aqriyay taa anigu ma ogi. Walaa salla, mana ogi inuu tukaday laylatan habeen ila subxi, ilaa subxi laga gaadhayo, oo iyada taasna habeenkii in badan oo kamida waa salaad buu u taagnaanayay, laakiin qeybna waa seexanayay. Waana tii uu saxaabadii doonayay barhkood ay yidhaaheen ama midkood uu yidhi anigu habeen oo dhan baaba soo jeedaya maba seexanayo, uu taa ku yidhi waan seexdaa waanan tukadaa, sunnihiisuna kaaba weeye. Walaa saama, Mana ogi inuu soomay shahran bil kaamilan dhan hayra Ramadaan. Bil kasta waxbaa ka soomaye, laakiin bil uu dhameeyey, uu soom ku dhameeyey oon Ramadaan ahayn, taasna ma ogi bu yihi. Kolka dee Shacbaan baa dhici karaysay inuu inteeda badan soomo. Qaala Sacd ibnu Hishaam baa le: fandalaqtu, markay dee cilmigaa badan u sheegtay ayaa fandalaqtu ila bni Cabaasin, ina Cabaas baan xaggiisii u kacay. Faxadadtu bixadiidiha, xadiidkiina waa kii igu soo noqo, xadiidka iyo waxay kugu jawaabto ii sheege. Faqaala wuxuu yihi: sadaqat, run bay sheegtay. Low kuntu haddaan aqrabuha mid u dhowaanaya aw adkhulu waa shakun calayha mid u gelaya haddaan ahay, laataytuha, waan u tegi lahaa, waan u iman lahaa, xataa tushaafihani bi ilaahay dee aniga afkeeda aan kaba qaado waxaan mubaashara ahaan iigu sheegto. Qaala Sacad baa yihi: qultu waxaan idhi: low calimtu haddaan ka warhayoon ogahay annaka laa tadkhulu calayha inaanad uga gelahayn, ma xadadtuka xadiidaha, xadiidkeeda kuma sheego. Haddaan taa ogay marka hore xadiidkeedaba kuma sheegan. Waa nooc citaab weeyaan oo dee kol haddaan uga tegahayn oonad u gelahayn oo arrintaadu ay halkaa tahay, xadiidkeediiba kigumaan sheegeen oo kaagamaan warrameen. Oo dee kolley walow waqtigii dambe iyo uu iman jiray oo xataa maalinta ay wafaadaysayba uuba yimi waqtiyada hore, kolley malaa arrintan ninkaa horeba lahaa labadan shiico ama labadaa kooxeed inay dee midu ay ama taageerto ama arrintooda kaba hadasheen u diido oo tii way iska diidayba. Waa umuurahaasaa malaa waqtiyadaasaa dhici karta inay waxyaala keeneen iyo in yar de inuu ziyaaradeedii kaba joogsaday iyo taasoo kale. Waxa weeyaan wax kala mahayn, bal markaasuu leeyahay isaguna waa nooc citaabeedo haddaan isle aan ogahay inaan uba tegahaynba oo taas dee xadiidkeeda kumaan sheegeen. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna mucaad بن هشام قال xadثnي أbي عن qتاadة عن زurارة بن أوفى عن سعد بن هشام أنه طلق امرأته, haweenadiisii buu furay, ثuma انطلqa إلى المدينة, Madiina ayuu ukacay, liyabiica caqaarahu, si uma guurtadiisii uu iibiyo, fadakara naxwahu, xadiidkii hore mid lamiduu sheegay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna محamed بن بشر قال xadثna saciid بن أbي carubata قال xadثna qتاadة عن زurارة بن أوفى عن سعد بن هشام أنه qaala: indalaqtu ilaa Cabdullaahi bni Cabaasin baanu tegey, fasa'altuhu can alwitri wasaaqa alxadiida biqisatihi, xadiidkii buu kaxeeyey oo qisadiisii ay la socotay de waa umuuraha iyo inuu Caaisha u tilmaamay iyo wa qaala fiihi waxaanuu ku yidhi: qaalat waxay tihi Caaisha, waa markii dambey u yimaadeen, man Hishaamun, Hishaamku ninkan dee dhaleed leeday waa ina Hishaam, waa kuma? Qultu waxaa ihi: ibnu Caamirin, waa ina Caamir. Qaalat waxay tihi: nicma almar'u kaana Caamirun, waa shaksi ka u fiican ama shaksi aada u fiican oo wanaagsan buu ahaa Caamir. Usiiba yowma Uxudi, maalintii Uxud baa la dilay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن raafici kilahuma can Cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar can Qataadata can Zuraarata ibni Awfa ana Sacd bna Hishaami kaana wuxuu jaaran lahu. Macnaha fawaaidii baa inoogu soo yar noqnoqonaysa duruqdii aan halkaa hore ku biirsanayno, laakiin matn waa kii hore uno mati dhan oo inoo soo noqonaya ama bal dee dhow dhowga ma jire, matigii uu inoo soo dhameeyeen. Haddaba Zurara, Sacd ibnu Hishaam iyo Zurara jaar bay ahaayeen, kana jaaran lahu. Faakbarahu Sacad baa u waramay Zuraaro, wuxuu ugu waramay annahu dallaqa imra'atahu, haweenaydiisii inuu furay. Oo dee Zurara xadiidka inoo soo noqonaya waana taaso, waana nin caabid ahaayo isaguna reer Kuufa ahaa. Zuraarahan horeynu kitaabka uguba soo maray, bal dee waxaaba kutubta inooguba sugan oo dee inoogu sugan kolley horena waan usoo sheegnay baan filaya, isagoo salaad subax tukanaya la arka dadku tukinay, dadku tukinayaba hayuu aqriyay ya ayuha almudathir. Markuu gaadhay faidaa nuqira fi naaquuri ayuu dhacay oo naftiba ay kaba baxday. Halkaa markuu gaadho la arko de arrinkan iyo waa dhadhansigiisii iyo dee waa umuurahaasi inay qalbigiisiiba dilaaciyaan, adigu halkiiba kuba dhintay isagoo maydaa la qaaday. Marka Zurara ayaa kana jar faakbara anahu dallaqa imra'atahu waqtasa alxadiida, xadiidkiibuu raad guray, dabagalay wey. Waa xadiidka soo maray bimacnaa xadiidi Saciidin, Saciid ibn Abi Caruuba xadiidkii uu Qataade kaba wariyey oo isagoo lamida inay kan maanta Qataade Macmar baa ka warinaye, markii horena Saciid waan soo aragnay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: qaalat man Hishaamu? Qaala bnu Caamirin, ninka odhanayaana waa Xakiim. Qaalat nicma almar'u kaana usiiba maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam yowma Uxudin, maalinta Uxud isagoo rasuulka Ilahi maciise ayaa la dilay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa faqaala Xakiim bnu Aflaxa, markii horena Sacad baa yidhah inoogu sugnayd, malaa labadooduba dee waa wada yidhaaheenune. Ama inii low calimtu anaka laa tadkhulu calayha ma anba'tuka bixadiiiha. Kolley dee ninka xadiidkana u waramayna Sacad bu asaan marka hore soo aragnay, xadiidkeedaba kuma sheegeen.
Xadaثna saciid بن mansuuri وqtaybaة بن سacيidi jamiiعa can abi cawaanata qaala saciid xadaثna Abu cawaanata can qataadata can zuraarata bni awfa can sacd bni hishaami can caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu idaa faatathu salaatu, salaadi hadday taa dhaafto, min alleyli habeenkii, waa salaaddii uu habeenkii tukanayay, min wajacin xanuun daraadii, min ajli wajacin aw gayrihi ama keyrkii oo waa hurdo ka qaalib noqoto iyo umuuro hade adigu xun ba ay ku dhaafo, sallaa waa tukanayay min annahaari maalintii 12 ragcatan, 12 ragcadood buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi maalintii tukanayey. Waxaanay dee daliil u tahay tan inay dee mustaxab tahay ruuxu wixii uu lahaa raatibe uu lahaa, sida salaad oo kale, qur'aan uu aqriya ama juz qur'aan oo dee raatibo uu ahaa maalintii oo kale uu xun kuba dhaafay ama maalintii kasta aqri jiray, adigu wixii awraada ama raatibe uu lahaa inuu ruuxu ilaaliyo, haddii xataa ay dhaafto bal istidraag iyo dabaqabati uu kulaba yimaado, ama dee waxa weya walow dimadiisa aanu waxani laazim ku ahayn oo wax waajib oon idhaahno qadihiisa saaraan aan ahayn, haddana dee istixbaab ahaan iyo ilaalin daraaddeed iyo si aan u tacawudin markay wixii dhaafaanba inuu faraha kaba qaado, hadhow tasaahulkaasi ugaba yimaado, bal inuu qadeeyaba. Dee arrin kalena way jirtaayo, waa fadli inoo soo socdo oo ah waxa inuu noqonayo ruux habeenkii waktigiisii uu lahaa la yimi oo kale ayuu noqonayaaba, sida dee xadiidka duruqdiisa inooguba imanayseen oo ama xadiid kale dee xadiidka Cumar kuba iman baan ujeeda. وxadaثna caliي بن khashram qaal akhbarana ciisa wahuwa bnu yunusa can shucbata can qataadata can zuraarata can sacd bni hishaam alansaariy. Weli xadiidkan waa duruqdiisii inay intana kana ida faatathu salaatu, waa intii markii hore waa tii inoogu sugnayd, wa kana ida qalabahu nawmun aw wajacun can qiyaami leyli sallaa min annahaari 12 ragcata, intaasaa inoogu jirtay xadiidka dheere. Marka waa xadiidkii dheera un qeybtiisii ama intii ayuun bay ahayd oo lafdigan dee imaka lainoogu wariyey. Qaalat kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxaa idaa camila camalan camala marka uu sameeyo ahbatahu waa sugi jiro, waa ilaalin jiray oo wuu daa'imi jiray, oo waata axaba an yudaawima calayha. Wa kana idaa naama min alleyli, hadduu habeenkii seexdo oo hurdadaasi ay la tagtay weliba waktigii uu kici jiray aanu kicin, aw marida ama uu xanuunsado, sallaa min annahaari 12 ragcatan, 12 ragcadood boo halkii u gelaysa, qado maaha ee inay witri ahaana imaka maaho, waa kan oo 12 buu buuxiyey, waa 11na dee inta badan salaadiisa uba badnayd, taas buu rasuulka Ilaahay tukan jiray maalintii. Qaalat waxay tihi Caaisha: wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, maan arag rasuulka Ilaahay oo qaama kacay leylatan xata asabaaxi ilaa waa beri, wamaa saama muu soomin shahran bil mutataabican israacsan oo ilaa Ramadaana, Ramadaan mooye, bilaha kale waxbuu kaba soomi jiray, de waxna uu kaba afuri jiray. Xadaثna Haarun bnu macruufi qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahbin xa وxadaثnii Abu الطاhiri وxarmalaة qala akhbarana بن Wahbi can Yunus bni Yaziid can ibni Shihaabi can Saib bni Yaziid wacubayd llahi bni Cabd llahi akhbaraahu can Cabdالرaحman bni Cabdin alqariy qaala anahu qaal. Sanadkan in yarun ku yar joogsanaynaa, tarjama ahaan maayo, bal ladiifo inooguma sugan oo la arko hore inaynaan taa aynaan usoo marin nooc saasa. Iyada xagga marka la eego dee raggani waa rag aan soo maray, xag Ibnu Shihaab cidda ka dambaysun baan doonaya. Waxaa Ibnu Shihaab sheekh u ah uu xadiidka ka warinaya Saa Ibnu Yaziid, waa saxaabigii Ibnu Akhtinamir oo rasuulka Ilaahayba maalintii xajatulwadaac, laakiin 7 jir buu ahaa, waana la waday oo dee ehelkiisii uu laba socday, hooyadii ama aabihii ayaabuu xajka waa joogay. Waa ninkaas saxaabi yar weeyaan oo Ibnu Ukhtinamir Saa Ibnu Yaziid. Laakiin yaa la socda xadiidkoo la warinaya? Cubaydullahi ibnu Cabdillahi. Isagu waa Cubaydullahi ibnu Cabdillahi ibni Cutbat ibni Mascuud oo waa fuqahadii Madiine ee taabiciintii ayuu ama toddobada ahayd buu kaba mid yahay. Marka labadoodu imika way siman yihiin, xadiidka ayay ka wariyeen oo labadooduba Ibnu Shihaab ay uga soo wariyeen can Cabdiraxmaan ibni Cabdin alqaariyi, ninka Cabdiraxmaan ibni Cabdi la yidhaaho ee alqaari, qaarina maaha alqaari oo ninkii qaari qur'aanka yaqaanay hore san usoo aragnayba, waa alqaariyu ama alqaariyi weeyaan oo waa reer qaaro la odhanayay ayay nisbadu tahay, ee maaha xaggii nisbadii alqaari maaha, hamze mahe waaye, waa reerkaa qaaro oo lagu yaqaanay jawdat rami, qad ansafa alqaarata man ramaha, kaas baa loo nisbeeyey. Ninkani waa nin taabiciya. Eeg, saxaabi baan aragnay oo xadiidka warinaya, yuu ka wariyey? Taabici buu ka wariyey, oo imaka saxaabigii baa warinaya sanadka, Waxaa ka dambeeya nin taabiciya, taabicigina ayuu xadiidkii ka warinaya. Qaala samictu Cumara bn اlkhadaabi, Cumara bn alkhadaabi, Cumar bn khadaab. Markaa ladiifada inoogu suganay waxa weeyaan waa saxaabi xadiis warinayo taabici ka warinaya, taabicigiina saxaabi kaluu ka sii warinaya, taasba weeye. Maaha halkanuna dee axaadiis kooban oo aan badnayn ayay taasi dhacday. Way jiraan oo axaadiis marka la eega akhbaarta ama qisas israaliya ha noqda ama akhbaar kale, saxaabo kala duwan oo taabiciin wax ka wariyo way jiraan, laakiin xadiis marfuuca oo taabicigu saxaabi kaba sii warinayo kolley waxoogaa baa jira, labaataneeye xadiis baa jiro, keenan imakaan haynaa kaba mid yahay. Xaafid alciraaqina kitaabkiisa Taqyiid Walidaax ee uu muqadimada Ibnu Salaax kolley dee sharaxa uba ah ama nukadka uba ah waa uu ku soo arooriya ama majmuuco ayaa kaba mid ah haddaanu dhamaynba. Bal xaafid ibnu xajarna risaalo madbuucuu leeyahay oo waxaa saxaabadu ay taabiciin kaba wariyeen, bal waa ladiifada inooguba sugan. Waxaana aniga halkan sharaxa iguba sugan inuu yihi wayadkhulu fi riwaayat alkibaari can asigaar, riwaayat alakabir an ama riwaayat alkibaari can asigaar ama akabir can alasaagir. Waaba dee nooc anwaacda xadiidka kaba mid ay kaba dhigaan oo waa dadkii waaweynaa waxay wariyeen ee dadkii ka yaryara maryardu kol da' bay noqotaa oo ruux weyne ruux ka da' yar hadduu wax kaba wariyo way noqon, kolna rut bay noqotaa oo ruuxii dee kasoqood saxaabi taabici ka warinaya xataa taabigu da ahaan ha uga weynaado, waayo Cabdiraxmaan kolley sida muuqata da ahaan waa uga weyn yahay oo waa ninka Cumarba baytmaalkiisa uhayay oo waqtigii Cumar ninka weyn ahaa, ninkani kolley nin yarun bu ahaa, shaabunbu waqtigii Cumar ba ahaa saaib oo da ahaan waa uga weyn, laakiin rutba ahaan weye, midna waa saxaabi midna waa taabici oo kale, taasoo kale riwaayat alakabir can alasaakir yidhaahaan. Marka tana way noo gelaysaayo xagga da ahaan haddaanay ku gelin, rutba ahaan iyo martaba ahaan bay ku gelaysaayo ninkii mudnaa waa saxaabigii ayaa taabici wax kaba warinaya, waa latiifada. Marka muxuu yihi Cumar? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahi baa wuxuu yihi: man naama ruuxa seexda can xisbihi, xisbigiisii. Xisbiga halkani waa intii raatibka ahayd ee qur'aanka uu kaba aqriyi jiray, ama dee qur'aankun haba aqriyo ama salaada dhexdeeda dee si dadkaa salaatuleilka tukanaya qur'aankana hayay ay yeeli jireen qur'aanka ha kuba aqriye. Waa juskii ama u go-naaye uu qur'aanka kaba aqriyi jiray raatibka u ahaa ayuu kaba seexday. Aw can shayin, ama shay buu kaba seexday minhu, oo ka soo qaado ruuxu jusbaa buu aqriyi jiray habeenkii, in buu aqriyo intii kaluu kaba loodo waa ka seexday ama uu kaba wada seexday. Faqara'ahu markaa aqriya fii ma bayna salaati alfajri wa salaati duhr, dee ina cibaadihii habeen bay ahayd salaada subax ilaa salaada duhr inta udhaxaysa aqriya, kutiba lahu kaanama qara'ahu min aleyl. Waa fadli ilaahay subxaanahu watacaala, dee waqtigaasna uu ka mudnaa waqtigan uu aqriyayo waxaa lagaba dhigaa oo loo qoraa si wuxuu habeenkii aqriyey fadligii iyo sawaabkii oo dhan uu habeenkii ku heli lahaa, iyo waqtigaas dadku ay kaafilka yihiin ee inta badan dadku ay dee hurdadooda macaansanayaan cibaado laga qaafiliye ajriga badan leh inay dadkii kaleo kaafilu ilaahay xubasay xusayaay ayaa fadligii heli lahaa wax lamida ayuu kuba helaa. Taasba weeyaan oo waa fadligii oo dhan ayuu helayaa kol haddii uu ruuxu taas kaba seexdo. Bal dee tani waa laba yimee ruuxu hadduu ku talagalay, Muwada iyo asxaabu sunan bacdigood bay inoogu sugantahay, waana xadiid inoo sugan. Ruuxa hadduu ku talagalay uu niyeeyo habeenkiibuu ku talagalay inuu salaad u kaco, aada hurdada uga kacdid buu lahaa, salaad aada u kacdid buu lahaa, taasaa niyadiisa ahayd, markaasaa hurdadu la tagtay. Xadiidkaa waxaa kuba yimi hurdadaasna sadaqay u noqonaysaa, ilaahay ku sadaqaysay, ajrigiina waa helaya, ajrigiina waa helaya, waa fadliga ilaahay, waa niyada. Laakiin taas waa ruuxii ku tala gashanaa ee taas ayaa wuxuu helayaa ajrigiina uu helayaa, hurdadiina waxay noqonaysaa sadaqa ilahay kuba sadaqaystay. Waa taa, waa tan kala sii badan kaasna wey. Kaanama qara'ahu min alleyl. Baabu salaati alawaabiin. Wallahu subxaana watacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waasirna walaa.